Wiigan waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, Ilaahay ha u naxariistee, halkaa inan ayaa lagu dilay oo runtii niman yaryaroo, muxuu ahaa, inamadan yaryar kooxaha ay ku dileen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gacan kudhigle oo lasoo qabtay, waxaana ka howlgalay ehelkii gacan kudhiglaha. Waxaa kaloo ka dhacay degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, iyagona falalkaasoo kalea ka dhacay. Marka falalkaasi dhaawac bay keeneen. Maxamuud Haybe waxaa ka dhacay hal fal oo ah inan lagu tooriyeeyey, sababtuna waxay ahayd moobilkiisii baa laga qaadayo, kooxahan ay ka qaadayeen. Gacan Libaaxna labaa ka dhacay. Runtii waxaa xaqiiqa oo iyaduna aan warkeeda haynaa xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan Sheekh Mubaarig oo kale, in habeenkii rabada, habeenkii iidda, habeenkii ka dambeeyey, bas dhan oo socda inta la joojiyey in rakaabkii loogu galo layidhi moobilada soo dhiiba. Arrintaas waxay caddaynaysaa amnigii caasimaddu runtii inuu, magaranaysaa, wiiggan iminka u dambeeyey ay ku soo kordheen, muxuu ahaa, falalkaasi.
Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay dhallinyaradii oo waayey goobihii ay ku ciyaari lahaayeen, islamarkaasna bartay balwado kala duwan oo ku khasbaya inay dadka dhacaan. Waxaanu falalkan amni darro ku eedeeyey badhasaabka gobolka Maroodijeex oo uu tilmaamay in aanu xogogaal u ahayn dhibaatada ka socota caasimadda. Waxaanu ugu baaqay inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, siduu hadalka u dhigay.
Mas-uuliyadda gobolka horta waxaa iskale barasaabka oo xagga amniga iskale. Runtii inuu barasaabka aanu shaqadiisii qabsan. Barasaabka waxaad moodaa gelinka hore inuu gaariga calan kale uun intuu halkan shacabka la meeraysto, habeenkii haba yaraatee kormeer iyo waxaan ku uri indhaindhayn haba yaraatee aanu samaynayn. Marka waxaan mas-uuliyaddaa saarayaa, maadaama uu xafiiska barasaabka uu qaabilsan yahay amniga magaalada Hargeysa, gaar ahaan labada qaybood, bariga iyo galbeedka, qaybaha biliiska uu qaabilsan yahay. Runtii shaqadaas inay ahayd shaqadiisii isaguu lahaa aanu gabay. Waxaad mooddaa inay markaa iyagoo meelaha urura ah habeenkii ay meeraysanayaan, ay habeenkii, magaranaysaa, hablihii baadhanayaan. Arrintaana waxaanu xukuumadda iyo barasaabkaba u soo jeedinaynaa inay arrimaha amniga ay wax ka qabtaan oo ciidankii rondada ahaa ee habeenkii mari jiray, muxuu ahaa, magaalooyinka caasimadda gudaheeda la soo celiyo. Dee barasaabka waxaan leeyahay, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, shaqadaada waa gabtay, iscasil baan leenahay barasaabka.
Ugu dambeyn, mudane Xamse waxa uu tacsi u diray saddexdii qof ee maalinnimadii shalay ku geeriyooday roobabkii ka daayay magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in mas-uuliyad darrada koowaad ay leedahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo tahli kari weyday in ay biriijyadii caasimadda u baahnayd dhisaan, iyo dhibaatada labaad oo ah xadhkaha leydhka qaada oo khatar ku haya bulshada marka roobku da'ayo. Waxaanu shirkadaha leydhka ku baaqay inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan xadhkahooda gudbinaya leydhka.
Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadda maayarkii golaha deegaanka Hargeysa lahaayna ay gabeen. Runtii waxaan dareemaynaa in arrintaasi rufteeda shirkadaha leydhku ay arrintaasi, maxay ahayd, ay ahayd inay ka hortagaan, qadarka allana uu halkiisa ahaa. Aynu leenahay kolley iminka markaad eegtid leyrhkan iyo, ma garanaysa, waxaan ina dul saaran inay tahay miino lafteedu. Marka dee waxaa fiicnay inay ka taxadiraan markuu roobku ay arkaan inuu roobku yahay roob xooggan oo inagu soo aadan, dabaylo wata, inay dee kantaroolaan, muxuu ahay, ay jiimadooda. Marka waanu tacsideynaynaa shalay dadkii iyo ehladii qaraabadii ay ka dhintay dadkaasi.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.